War deg dega oo farxaddiisa wata gabadhii Soomaaliyeed ee Birmingham homelesska ku ahayd oo culimmada masaajidka Alraxmo iyo communitiga ummadda Soomaaliyeed ee Birmingham ku nool guntiga dhiisha ka dhigan, gabadhiina meeshii laga qaaday, lana daweeyey, isbitaal iyo dowladdana gacanta loo geliyey. Guul iyo gobonnimo iyo arrimo kaloo xasaasiya.
Arrinta ku saabsan Aamino, Aamino waa gabar Soomaaliyeed, runtiina ku dayacnayd magaalada. Hadda alxamdulilah lagu guulaystay. Guddi masaajidka uu ka mid yahay, iyagoo masaajidkuna uu maamulayay, oo ay ka mid yihiin rag aqoon-yahano ah iyo faamilkiiba isugu tageen, dowladdana muxuu ahaa gacanta loo geliyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijka Dhiftimidda xaquuqii arrimaha bulshada iyo walaaga Cabdicabudle guul iyo gobonnimo wada jirkaa wax lagu yahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye nabad qabta, qalbiyadooda Ilahay burcad isu mariyay, dalka Soomaaliya oo nabad ah iyo inagoo gacmaha isqabsanaa. Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Waxaan kaa codsanayaa, adaan geesi kugu ahay, anaad geesi ugu tahay, isagaad geesi ku tahay, isaguna aduu geesi kugu yahay. Barnaamijka hadduu soo gaaro, sii share garay channelka haddii aad ku cusub tahay oo xerta caashiqa midna subscribe-ka ku bob. Haddaad xerta caashiqa mid tahayna sii share garay. War farxad le baan idiin hayaa maanta, war farxad leh. Gabadhii Soomaaliyeed ee waxa weeye walaasheen ahayd ee Ingiriiska joogtay ee Birmingham homelesska ku ahayd ee ku dhibaataysnayd, waa wax laga gubto, waa wax laga naxo, waa wax laga cawdubilaysto, waa wixii ka dagaalami jiray gabar Soomaaliyeed oo cawro ah oo gidaar jiifta. Arrintii waxaynu qaylo dhaamino xerta caashiq iyo ummadda Soomaaliyeed kacino. Masaajidka Arraxmo ee gabadha hor fariisan jirtay, culimmadii joogtay, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, guntigay dhiisha ka dhigeen. Communitigii Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii Birmingham ku noolaa waa la kacay. Gabadhii maca faamilkeedii iyo aduu naadigii iyo wixii waa laysu tegey, ilaa Soomaaliya o dhan baa faamil ah. Waa loo kacay gabadhii, waana la qabtay, waa la xereeyey gabadhii horta, waa la daweeyey, nabar baa lugta ka gaaray, isbitaal baa loo qaaday, dowladda sidaa gacanta loogu geliyay, hawshaasna waa la dhameeyey. Halkaa guuriya gobonnimo dheh. Afartaa intaan tegey mar labaad durdurihii sangahan dul saarnaa ma dilnaasha socodkii codka daran ma kaga shiday, shibruhuma duuleen ma ka daashay geedaha eegay. Waxaa kale oo aan idiin hayaa masaajidkii, hostelkii, meesha hostelka ahayd iyo arrimaheeda. Nin macallinkaygii ah, shiikhayga ah, macallinkii aniga Qur'aanka isoo baray, nina macallinkiisa wax ma baro, oo arrintaa ka hadlaya waa Sheekh Faarax Deeq Siciid Halale, fadiilatu Sheekh Faarax Deeq. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiik, waa macallinkaygi, de nina macallinkiisa kama daba hadle. Bal macallinkeenii oo arrimaha ka hadlaya iyo waxa weeye sida gabadha loo qaaday, arrimaha maqaraysayay masaajidka maqaraysayay, maadaama magaalada Birmingham degan yahay, dee macallinkaygii baynu arrintaas bal ka wareysanaynaa. Waxaan ka codsanayaa si share wanaagga waa la share garaya, wixii wanaagsan ee qamshax qamshax iyo farxad iyo guulaha soo kordha waa la sii share garaya, sii share garay. Dee macallinkayga ku soco ma dhihi karee, shiikhaye.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدى، أما بعد. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan si gaar u salaamayaa Cabdifataax Cali oo marna aan walaalanahay, marna aan macalinkiisii aan ahay, Boodhari Caashaqa loo yaqaano. Isaga iyo muxuu ahaa taageerayaashiisa waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa mowduuc ku saabsan Masjid Alraxma, mowduucaasoo maalin dhaweed ka baxay isla janaalka YouTube-ka ee walaalkay Cabdifataax, anoo ka mid ah aimada masaajidka iyo khudabadiisa. Bal magaaladana masaajidkan waxaa la aasaasay 2004-tii. Anigu 2003-dii magaaladan soo degay. Taa macnaheedu markii masaajidka la aasaasay waan joogay. Masaajidka waa masaajidka ugu weyn Soomaalida Birmingham, masaajidda ugu yaala. Asbuucii celcelis 5000 ilaa 6000 oo qof ayaa ku tukata. Masaajidka markii la dhisayey ama howshiisu ay socotay, culamo badan oo Soomaaliyeed, qaar nool yihiin, qaarna ay geeriyoodeen la naxariisteen, ayaa ka hadlay oo taskiyeeyey, sida Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacmay, Sheekh Axmed, Doctor Axmed, muxuu ahaa, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Abu Maxamed.
Sheikhu wuxuu ka hadlayaa masaajidka Arraxmaa iyo abaabulkiisii iyo xilligii lasoo magaranaysaayey dhulka laga kiciyey ee masaajidka magaranaysaayey la sameeyey, culimadii soo martay. Maasha Allah, hawl adag bay qabteen, hawl adag bay qabteen. Waan ugu mahad celinayaa. Qofkii aan bini aadanka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Inay gabadhaa hawsheedii wax ka qabteen, guntiga dhiisha ka dhigeen, gabadhii Soomaaliyeed meesha ka kaxeeyeen, qayladhaantayadii gaadhay, qayladayadii maqleen. Waxaanu leenahay baaraka Allahu fiik, Allah idin soo hadeeyo dhammaanteen, Allah idin soo hadeeyo, khayrna Allah idin siiyo. Qayladhaantayadii, qayladayadii waad maqasheen, waadna ka jawaabteen. Idinka laftirgiinuna waxumaya ismaydan lahayne, xoogaa waad mashquulsanaydeen, annana wayda xasuusinaynay. Intaasaan meesha u joognaa.
Khayr Allah idin siiyo. Ku soco, macalin.
Cabdirashiid Cali Suufi oo tagsiyadiisu ay ka mid ahayd "Maa ra'aytu markazan akthara tajamucan jumcatan wa jamaacatan min markiz Alraxma calaa mustawa Oroba." Masaajidkii yacni ugu jamaacada badan jumca iyo jamaacada masaajidka aan arkay Soomaali leedahay oo Yurub oo dhan masaajidka ugu badan buu yidhi waa masaajidkan. Masaajidkan culumo ayaa bishay, gacantana ku haysa ilaa yomina hana, intoodii badnaa ay gacanta ku hayaan. Culummada masaajidkan hayay waxaa ka mid ah, haddana haya, Doctor Cuthmaan Cali Faarax oo la yaqaano, magaaladuna laga yaqaano, Soomaaliduna ay taqaano, haddana duruus ka akhriya magaalada Muqdisho, masaajidda ugu waaweyn. 8 sano ayuu masaajidkan mas-uulka ahaa. Kutub badan oo kala gedisanna masaajidkan wuu ku akhriyey. Culamada masaajidka waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Shaafici, wuxuu ka mid yahay mu'asisiintii masaajidka. 18 kitaab culumta shareecada ee noocyada kala gedisan ayuu masaajidkan ku dhameeyey, ummadduna ay muxuu ah uga faa'iiday. Juhdi dheer uu ku bixiyeyna masaajidka qaybta kalen u imaan doono uu ku dhismay. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaree. Culummada gacanta ku haysta waxaa ka mid ah Sheekh Muxiidiin Shafad, waa mu'asisiinta masaajidka, waa imaamka iyo khatiibka rasmiga ee hadda masaajidka, waa qaari xaafid kitaab illaahi ah, waa qaari ardayda dhalinyarada ama dumarka ama cid kastoo qur-aanka muxuu baranaysaa ijaazo siiya. Dhowr xafladoodna masaajidkan loogu muxuu ahaa qabtay, dad uu ijaazooyin siiyey. Dadkii la magacaabay intaan haddaan sheegay waa intii masaajidka hadda gacanta ku haysa oo mas-uuliyiinta ah oo masaajidka idaaraysa. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Aadam oo maamulkii masaajidka hore usoo maray ayuu ka mid yahay.
Maasha Allah, meel kasta in masaajid laga asaaso, malacaamada laga furo, dadka lagu daryeelo, lagu dabiibo, qur-aanka lagu akriyo, carruurta wax lagu baro, qofkii dayacan ma lihin meel kale inuu noqono ma lihin. Marjaceenna waa masaajid wey. Marka in masaajidada iyo goobaha macbudka ee waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala lagu caabudayo, khayrku ka socdo oo dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam lagu qaybsanayo, nabiga ku saliya, allahuma salli salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed, meesha lagu qaybsanayo dhaxalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxa weye khayrka iyo barakadu taallo, shafaaga iyo dawada iyo deganaanshaha meesha loo soo doonanayo, maslaxadda iyo magarasay kala dejinta iyo daweynta iyo ilaalinta iyo qabashada iyo dhaqaalaynta iyo nafaqayntana, maasha Allah, way laga helaa. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Maasha Allah, khayr bay sameeyeen culimada masaajidka Alraxma iyo shiikhaygii, macalinkaygii, Sheekh Faarax Deeq, oo si gobonnimo leh oo sharaf leh arrintaa geed mid hore iyo mid dambaba, geed dheer iyo geed gaaban buu ugu fuulay siduu gabadhaa arrinteeda meel u saari lahaa, arrimahaas ummadda Soomaaliyeedna uga shaqayn lahaa. Waxaan leenahay macallinkayga Allah ku barakeeyo cilmiga iyo diinta iyo waxa weye wixii aad soo bartay waa waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed shiikh macallin ugu adeegayo wey. Haddaadan soo dhangadan lahayn oo qanjiidhin lahayn oo ugu celin lahayn oo qur-aanka halkaa iga hagaajiyo, shadka iyo madka aad saar oran lahayn oo tajwiidka iyo magaraysa aad bari lahayn, dee maanta waxaa noqon lahaa bahal dowdar ah oo waxa weeye aan xaaraantii xalaashu u kala socnayn oo ummadda sidaa usii jiro oo usoo jiidha. Bahal baa noqon lahaa ugu yaraan madax kuti ah oo dhiigga shacabka waxa weeye caba. Baaraka Allahu fiik.
Masaajidkan xilligaasaa la aasaasay, waana masaajidkaas ugu weyn. Maanta ugu dambeysa masaajidkeenna waxaan ku tukanay dadka, waxaan ku tukanay qof janaasadiis shalay doraatii ku horeysa. Kulli janaasooyin baa noo yaalay. Waa masaajidka ku yaallo umucda Soomaalida xaafadaha ay degto, janaazada lagu tukado, laga raaco.
Maasha Allah, waa masaajidka ugu weyn Soomaali ahaana inta masaajidada ku yaala Birmingham.
Waa masaajidka ugu weyn Soomaali ahaana masaajideeda. Masaajidka waxaa loo gaday dhul ama meel, meeshaas waxaa la yihahdaa Grange Road. Masaajidka meeshaas muddo in badan 6 ilaa 6 sano ah ayuu dhismihiisa ama lacagtiisa aruurinaya lagu dhisi lahaa. 2018-kii March ayay kusoo wareegtay masaajidka. Dhulka ay ku fadhidaay waa dhul aad u weyn, 8000 oo square meter oo wax yar dhiman ama 2 acre oo wax yar dhiman weyn. Lacag aad u badan baa laga bixiyey. Lacagtaasna ina Soomaali baa bixisay, laakiin inteeda badan waxaa bixiyey niman muxsiniin oo Kuweytiyiin ah oo Sheekh Maxamed Shaafici, Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saar, u tegey kana soo qaaday. Meeshaas waxaa la doonaya.
Maasha Allah, meeshii hostelka ahayd ee waxa weeye qoryaha kale la dejiyey oo dhul weyn ah oo la raba in masaajid weyn laga dhiso. Bal arrinta hostelka iyo qaabkeeda iyo arrimaha bulshadana shiiqaynu waxa weeye isdul taagayna.
Meel dhul weyn ba u bannaan in masaajid laga dhiso, masaajidkaas oo khadamaadka dadka muslimiinta u baahan yihiin oo dhan loogu sameeyo, sida meydka meesha lagu dhaqi lahaa, masaajid weyn, maktabad weyn, dadka muslimiinta ah cusub meeshii muxuu ahaa loogu talagalay. Lacagta ku bixi doontana khadamaadkaas raba in lagu dhisana ilaa lacag 6 milyan oo lacagta waddankan ah.
Arrinta ku saabsan Aamino, Aamino waa gabar Soomaaliyeed, runtiina ku dayacnayd magaalada in muddo ah. Guddi anigu aan ku jiro ayaa isku dayay inay gacanta dowladda u geliyaan oo xareeyaan. Waa ku guulaysan weyne, maxaa yeelay qofna muxuu ahaa gacanta qof intuu soo qabtay ma xarayn karo. Ilaa hadda alxamdulilah lagu guulaystay. Guddi masaajidka uu ka mid yahay, iyagoo masaajidkuna uu maamulayay, oo ay ka mid yihiin rag aqoon-yahano ah iyo faamilkiiba isugu tageen, dowladdana muxuu ahaa gacanta loo geliyey, muxuu ahaa gabadhiina la xareeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana aan qof kasta oo Soomaalida uu ku faraxsan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. War wax la heli kara maaha. Waxa weeye qaylo gardhaweysay baa la yidhi. Waad aragtaan gabadheennii Soomaaliyeed ee waxa weeye gidaarka jiiftay, ee lugta nabarku ka soo baxay, ee dhibaataysnayd, iyo arrintii masaajidka iyo culimmadii oo fadiilatu Sheekh Faarax Deer oo arrinteedu ka hadlayo, Sheekh Shaafici iyo Sheekh Cismaan iyo Sheekh Muxiyadiin iyo dhammaan culimada iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo dhammaan culimada Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham ku nool, masaajidkaana joogta. Horta aad iyo aad baa umahadsantiin sida wanaagsan ee gobonimada leh. Annagu wanaagiinna iyo qarasa khayrkiinna iyo waxa aad qabataan iyo waxa aad samaysaan waanu sheegaynaa. Haddaad wax qaladaanna, oyoy, halkaasaa shiikha tagtay, shiikh halkaa waa ka tagtay baanu orayn. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobonnimaa ka dhacday. Gabadha walaasheenna waa loo xidhayay arrintii masaajidka oo magaranaysaay iyo meeshii iyo hostelka ahayd iyo qaabkeedii iyo lacagtii laga bixiyey iyo sida loo dhisayo iyo qaybaha masaajidka laga rabo iyo qaybaha la rabo meydka in lagu dhaqo. Waa gobonnimo, waa gobonnimo, waa gobonnimo iyo sharaf. Dhammaan ummadda Soomaalida waxaa leeyahay, war isku duubnaada oo gacmaha isqabsada, oo wixii khaldan haddaad wax aqoonsataan noo soo gudbiya, waa iftiiminaynaa. Qofkii wax ilaawa waa la isxasuusiyaa, waa xasuusin wax waliba. Culimadana waa u ducaynaya, waxaan leeyahay baaraka Allahu fi Allah idin soo hadeeyo dhammaanteen ba, Allah ina hadeeyo jidka toosan, Allah idinku. Waxa aad qabateenna horta waa laa shukri cala waajib, waajibkiina baad gudateen, balse waxaanu leenahay waad mahadsantihiin culimadayadiyey. Waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabdi Bordher ku leh ha iska kaydaawan oo ha iska dhaqaaqin. Waxaan u dagaalamaynaa waxa weeye waa jiritaankaaga, ummadnimadaada, eegay waxqabadkaaga, inaad qof noqoto nool oo damiir leh. Waa ku xaxantaynaynaa. Subscribe saar, gambaleelkana furo, siina share garay. Tan iyo intaan dib u kulmi doono. Tan labaad maxay tahay? Subscribe-ka 53% baa daawan, inta kale 47 baa aan subscribe muwaanantiin. Subscribe-ka saara barnaamijka, ha daawana, ha iska tegin. Daari kugu dunta yaanan ku oran. Eegay, intaasna waa wadhaydii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.